Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa xalato looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana xisbigaasi ku biiray saddexda maamul goboleed oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xisbiga ayaa si weyn waxaa xiriga uga jareen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ummadda ay isha ku wada hayeen. Waxaa ku biiray siyaasiyiin kale oo waaweyn oo dowladda xilal ka haya iyo kuwo kale oo qaarkoodna baarlamaanka ay ku jiraan. Hase ahaatee, xisbiga ayaa waxaan la dhacsanayn mucaaradka qaarkood, kuwaas oo isla galabtadan war ka soo saaray. Xisbiga ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ibofarkiisa dadka qaar soo dhaweeyeen halka dadka qaarna ay ka soo horjeedeen. Waxaan arki doonaa waxyaabihii ka soo kordha.
Aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala sasamaystay xilliyada kala duwan